Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni alfiqhu lmanhaji. Halkaa waxaynu kaga soo baxnay cuqubaadkii, qaybtii qisaastii iyo diyaadkii. Halkana waxay inoo gelayaan culimada alxuduud. Waxa xuduudda la yidhaahdo tamhiid, waa gogoldhig. Laqad karama allaahu alinsaana, ilaahay insaankiiyo bini aadmiga waa karaameeyey. Wa fadalahu, ilaahay wuxuu ka fadilay, uu ka dheeraad siiyey, calaa kaiirin, in badanoo miman khalaqa, kuwa abuuray ka mida, tafdiilan, fadilid. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu uhi: walaqad karamnaa, waa karaamaynay oo waa sharifnay oo waa maamusay bani aadama. Wa xamalnaahum, waxaan ku xambaarnay oo waxay fuulaan baan u yeelnay, fi lbari waalbaxri, berri iyo badba. Warasaqnaahum min alطayibaati, waxyaala wanaagsanna waa ku arsaaqnay. Wa fadalnaahum, waxaan ka dheeraad siinay, calaa kaiirin, in badanoo miman khalaqnaa, kuwaan abuurnaya, tafdiilan, fadilid. Wa min madaahiri hada takriim, takriimka iyo maamuuska ilaahay bini aadmiga maamuusay muuqaaladiisa waxaa ka mid ah annahu aqaamahu, inuu ilaahay u joojiyey khaliifa, inuu markaa isaga khaliif uga noqdo fii icmaari hada alardi, dhulkaa camiridiisa ilaahay markaa inuu mas-uul uga dhigay. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxu uhi: waid qaala rabbuka, xusba rabbigaa, lilmalaa'ikati ku yidhi: innii jaacilun fi lardi khaliifa, anigu dhulka waxaan yeelayaa khaliif, midaana marakaya ku fuliya oo khaliif iga noqda. Qaaluu waxay yidhi: atajcalu fiiha, ma waxaad yeelaysaa, man yufsidu fiiha, mid fasahaadiya, wayasfiku dimaa, dhiiggana ku daadiya, wayasfiku daadiya, dimaa, dhiiggana ku daadin, walxaal naxnu annagu nusabbixu, aanu yacnii tasbiixsanayno oonu ku tasbiixsanayno, bixamdika, mahadintaadana annagoo wadna, wanuqadisu laka, wanuqadisu laka, adigana ku qadisayno ku dahirayna. Qaala ilahi wuxu uhi: innii anigu aclamu, waxaan ogahay, maa laa taclamuuna, waxaydaan ogeyn. Wa qaala caza wajalla, wuxuu yidhi: wahuwa aladii jacalakum, ilaahay kaydinka yeela way khalaa'ifa alard, dhulka kuwa khaliif looga dhigay oo ayaguna jiilba jiiluu ka dambeeyo uu ka sii dhaxlo. Wa rafaca bacdakum, barhkiin, fowqa bacdin, barhka kale ayuu darajaatin ilaahay kor yeelay, liyabluwakum, si uu ilaahay idinku jiraba, fiima ataakum, wuxuu idin siiyey. Wa qaala subxaanahu, wuxu uhi: huwa ansha'akum min alardi, ilaahay dhulka isaga idinka abuuray, wastacmarakum fiihaa, kuwii camirayeyna ilaahay waa idinka dhigay. Fastakfiruu, ilaahay dembi dhaaf weydiisa, uma tuubuu ilayhi, kadibna u toobad keena. Waxay leeyihiin culimmadu, marka koowaad ilaahay bini aadmigan iyo insaankan waa karaameeye, in badanoo waxyaalaha u abuuray ka midana ilaahay waa ka fadilay oo waa ka dheeraad siiyey. Ilaahay baana qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay bini aadmiga waa karaamayna. Karaamayntaa waxaa ka mida qaabkaa wanaagsanee ilaahay u abuuray, caqligaa iyo garashada ilaahay siiya, wixii kownka oo dhan loogu sakhiray uu ku maamulayo, jooggaa iqaamadaa wanaagsan iyo suuradaa fiican, inuu markaa afka wax ku cunayo, hadalkaa iyo caqligaa iyo garashada, waxaasoo dhan baa ilaahay ku maamuusay. Waxay fuulaan baanu u yeelnay berrigii, oo dee xilligaa hore markaa dee waxaa la fuulayay geelii iyo geelii iyo lo'dii iyo baa la fuulayay iyo fardihii iyo baddiina markaa addoonyihii baa la fuulayay, wixii kala gedisnaa. Waxaan ku arsaaqnay baa ilahay yidhi tayibaad iyo waxyaalo wanaagsan, in badanoo kuwaan abuurnayna waa ka fadilnay baa ilaahay yidhi. Madaahirta takriimka iyo maamuuskaana waxaa ka mid ah ilaahay khaliifo inuu dhulkan uga dhigay, inuu dhulkan camiro, oo waxa aad arkaysa ee cadceed leh, ee dayax leh, ee xidiga leh, ee buura leh, ee bada leh, ee cir leh, ee dhul leh, bini aadmigaa yar baa ilaahay u sakhiray oo adeegsanaya oo ka faa'iidaysanaya. Markaa ilaahay wuxuu ku yidhi malaa'igta, waxaad xusaabaa la leeyahay Nabi Maxamed markuu rabbigaa malaa'igta ku yidhi: anigu dhulka waxaan yeelayaa khaliif, mid markaa aniga khaliifka noqdo arrimahayga ku fuliya. Deetana waxay yidhaha: ilaahuma waxaad yeeli mid fasahaadin oo dhiig ku daadin miyaad yeeli? Ilaahay baana dee ogeysiiyey arrintaasi inay ka imanayso, annagoo annagu ku nasahayna oo ku mahadinayna.
Oo ku dahiraynaa miyaad markaas kuwaa dhulka keenaysaa? Ilaahay wuxu uhi waxaan ogay waxaydaan ogeynoo, yani waxyaalo badanoo markaa insaanka iyo bini aadmiga ka keenaya wanaag oo ku duugan ayaydaan ogeyn. Waxaa kaloo ilahay yidhi alla waa ka markaa idinka yeelay dhulka kuwa khaliifo ah oo markaa iyaguna iska dhaxlo oo u kala dambeeya, qaarkiina qaarka kaleu darajaad Ilaahay uu yacnii ka dheeraad siiyey si uu markaa waxa uu idin siiyey idinku jirrabo. Waxaa kaloo alla leeyahay Ilaahay waa ka dhulka idinka abuuray, idinkana dhigay markaa kuwa camira, ama yacni wuxuu idinka dalbay inaad camirtaan oo ka shaqaysaan. Ilaahay dembi dhaaf weydiisoo markaa u toobad keena. Wa hada alistikhlaafu bay yidhaahdeen culimmadu, istikhlaafkaa Ilaahay markaa uu khaliifka uga dhigay laa yataxaqaqu ma xaqiiqoobayo, walaa yatimu mana dhammaystirmayo ilaa bita'miini almasaalixi, wixii masaalix iyo dan ahaa oo qofkaa dee kuwa aamina looga dhiga mooyaane, libani linsaan, iyo wa dar'i lmafaasidi canhu, wixii xumaan ahaayoo laga reebo. Walaa yakuunu haadaa kaasina ma noqonayo ilaa bilmuxaafada, ilaalinta mooyaane, cala daruuriyaati alkhams, waxyaalaha daruuriyaadka shanta, allatii hiya diinu ee diinta ah, wannafsu nafda, waalcaqlu iyo caqliga, wanaslu iyo tafiirta, walmaalu iyo xoolaha, allatii taasoo hiya iyadu daruuriyatun laga maarmaan u ah libaqaa'i hada nawci alinsaani, nowca bini aadmiga inuu ku baaqi ahaado daruuriga waa calaa dahri inuu ku baaqi ahaado, wa qiyaamihi daruuriga inuu markaa la yimaado uu ku qumo bilmuhima allatii wakalaha ilayhi, muhimaddu Ilaahay u wakiishay. Wa diinu lislaami, haddaba diinta islaamiga ahina jaa wuxuu yimi lilmuxaafadati, ilaalinta, cala daruuriyaati alkhams, daruuriyaadkaa shanta, walidari lmafaasid canhaa, iyo mafaasid in laga reebo. Wa min hunaa halkaasaa qaaluu waxay dhahay culimmadu alislaamu jaa wuxuu yimi lijalbi almasaalixi, wixii masaalix iyo wanaag iyo dana inuu soo jiido, wa dar'i lmafaasidi, wixii xumaanana uu reebo. Ee fa sharaca lidalika tashriicaat, wuxuu u jideeyey markaa tashriicaat. Wa min hadihi tashriicaat waxaa ka mid ah alxuduud watacsiiraat, xuduudda iyo ganaaxyada, iyo oo aqaamaha waxaanu Ilaahay u taagay likulli man mid dhammaantii tusawilu lahu nafsu ay u qurxin alictidaa'i inuu ku xadgudbo calaa hadi daruuriyaati alkhamsi, daruuriyaadka shanta. Wa ilayka waxaad qaadataa bayaana hadihi alxuduud watacsiiraat, xuduudda iyo tacsiiraadka caddayntooda, iyo wa bayaani xirsi alislaam, islaamku si ugu dadaalaya calaa iqaamatihaa, yacnii xuduudda iyo markaa tacsiiraadka ogiddeeda, kay yuxaqiqa si ugu dhameeyo libani linsaani, insaanka si ugu dhammeeyo iyo bini aadamka asacaada almanshuuda, sacaadadii iyo liibaantii la wada raadinayey ee markaa la wada naadinaya, la wada doonayey, si uu bini aadmiga ugu xaqiijiyo. Waxay leeyihiin culimmadu istiqraafka iyo khaliifka bini aadmigii dhulka looga dhigay inuu camiro uu ka shaqeeyuu adeegsaduu ka faa'iidaystana loo keenay ma xaqiiqoobayo oo ma dhammaystirmayo allaahumma dee bini aadmiga markii wixii masaalix iyo dane ee uu lahaa dee loo ta'miiniyo ee mid markaa xaasila looga dhiga mooyaane, wixii mafaasid iyo xumaanaha laga reebo. Taasina waxay ku imanaysaa in wixii masaalixa uu leeyahayna markaa loo xasiliyo, aamin looga dhigo, wixii mafaasidana loo keenaa. Taasi keliya waxay ku imanaysaa uun marka la ilaaliyo waxaa loo yaqaano aldaruuriyaat alkhams ama alkuliyaat alkhams, daruuriyaadka shanta ah ama kuliyaadka shanta ah. Waxaana qeybtaa ka hadla fanniga la leeyaha maqaasidu shariica, kutubta laga qoray ayaa arrintaa aad iyo laxaad uga hadasha. Shantaasina waxa weeye waa diinta iyo nafta bini aadmiga iyo caqligiisa iyo nasligiisa iyo tafiirtiisa iyo maalkiisa iyo xoolihiisa. Shantaa arrimood ilaalinteedu daruuri iyo lagama maarmaan bay u tahay baaqi ahaanshaha iyo jiritaanka insaanku oo dhulkan korkiisa ku baaqi ahaanayuu sii jirayo, iyo weliba inuu ku qumuu la yimaado muhimmadda Ilaahay u wakiishay adduunyada loo keenay. Haddaba diinta islaamku Waxay u timi daruuriyaadkaa shanta ilaalintooda iyo wixii mafaasida in laga reebo. Islaamkuna duuduub ahaanba waxaa la yidhaha gebigiisuba jaa'a lishay-ayn: wixii masaalix iyo dan iyo wanaagahee ay ummaddu iyo bini aadmigu leeyahay in la soo jiido, iyo wixii mafaasid iyo xumaanna laga reebo. Waa labadaa. Labadaasna maslaxadina waxay ku xaqiiqoobaysaa, mafsadina ku reebmaysaa marka shantaa arrimood qofka bini aadmiga loo ilaaliyay: diintiisu ilaashan tahay, nafdiisu ilaashan tahay, caqligiisu ilaashan yahay, nafsigiisa iyo tafiirtiisu ilaashan yahay, maalkiisa iyo xoolihiisu ilaashan yihiin. Sidaa haddaba daruuriyaadka shantaa si loo ilaaliyo ayaa tashriicaad iyo waxyaalo islaamku uu jideeyo oo lagu ilaalinayo ayuu sameeyey. Tashriicaadka waxaa ka mid ah xuduudda iyo tacsiirta. Oo maxaa loo sameeyey xadkan iyo ganaaxan? Waxaa loo sameeyey qof kasta oo nafdiisu ay u qurxiso inuu daruuriyaadkaa shanta ah ku xadgudbo ayay xuduuddaasi u yaallaan. Kii diinta ku xadgudbay xad baa u yaallaa, kii nafta ku xadgudbay dee qisaastii waxaynu ka soo hadlaynay baa u yaalla, kii caqliga ku xadgudbay xad baa u yaalla, kii nasliga iyo tafiirta iyo zine iyo xumaan galay xad baa u yaalla, kii maalka xatooye iyo dhac iyo xad baa u yaalla. Waxa xuduuddaa soo dhigayna waa ilaalinta taa. Haddaba waxay leeyihiin bal xuduuddii iyo tacsiiraadkii ayale culimmadu iga qabo waa tane iyo sida islaamku ugu daalay oogiddeeda si uu markaa bini aadmiga ugu xaqiijiyo asacaada almanshuuda, taasuu markaa ku helayaa sacaadadii iyo liibaantii. Aqsaam alcuquubaat. Haddaba cuquubaadka qaybaha ay leeyihiin, tanqasim alcuquubaatu, cuquubo waxay u qaybsamayaan ilaa qismayni, laba qaybood: xuduud wa tacsiiraat. Waa xuduud iyo tacsiiraat. Tacriifu alxad, xadka eray bixintiisa. Alxaddu cuquuba, waa cuquubo muqadara la jaangooye, min qibali shaarici, shaarica xaggiisaa laga jaangooye, oo falaa yajuuz ziyaadatu calayhaa, in laga kordhiyaa ma banaana, biismi alxaddi, xad magaceeda in laga kordhiyo, wala nuqsaanu canhaa, in laga nuqsaamiyana ma bannaana. Tacriifu tacsiir, tacsiirta markaa eray bixinteeda. Altacsiiru cuquuba hayru muxadada, tacsiirtu waa cuquuba aan la xadidin, min qibali shaarici, shaarica xaggiisa ayaan laga xadidin, bal hiya matruuka, waxaa looga tegayaa, bal hiya ayadu matruukatu mid looga tegay weeye lira'yi alxaakimi, xaakimka ra'yigiisa. Wasanataxaddathu, waanan ka sheekayn doonaa, can itacsiiri in shaa allahu, ilaahay hadduu doono, caqiiba alintihaa, marka aan dhammaynen ka intoono, min alxadiidi cala alxuduud, ka warranka xuduudda. Alxuduud almafruudatu alcuquubaat almuqadara alatii hiya alxuduud sita, wahiya xaddu zina, xaddu alqadfi, xaddu asariqa, xaddu shurbi almuskiri, xaddu alxiraaba, xaddu ridda. Waxay leeyihiin culimmadu haddaba cuquubadu noocyada ay u qaybsanto. Cuquubaadka lagu ilaalinayo daruuriyaadkaasi waxay u qaybsamaan laba qaybood. Qaar waxaa la yidhaha xuduud, qaarna waxaa la yidhaha tacsiir. Maxay yihiin erey bixinta xuduud iyo tacsiir? Maxay kala yihiin? Waxay leeyihiin xadku waa cuquubo la qadaray oo la jaangooyey oo shaarica Allah ama rasuulkiisa Moxamedi uu jaangooyey, uu yihi waa intaa. Se imika zinada oo kale dee xadkeedu shareecadaa jaangoysay, markaa ma bannaana in la siyaadiyo, ismulxad lagu siyaadiyo in laga nuqsaamiyaa toona ma bannaana. Taa xuduud baa la yidhaahdaa. Tacsiirtuna waa cuquubo shaaricu aanu xadidin, bal looga tegey xaakimka ra'yigiisa oo la leeyahay qofkii macsiyadaa sameeya, qofkii xaakimka ahaayee xukumayey ayaa hadduu xidhayo, hadduu yar jeedlayo, hadduu waxooga yar canaananayo, isaga ayaa hadba wuxuu arko inay markaa raadica tahay oo ay ka joojinayso ayuu samayn. Waana ka warrami doonaa bay yidhaahdeen tacsiirta marka aan dhammayno een ka intihoonno Ka waranka xuduudda mafruudada ah ee la qadarayna waxa weeye waa lix. Midki waa xadka zinada, midna waa xadka qadafka, marka qofka zina iyo xumaan lagu sheegay cirdigiisa iyo sharafta meel laga dhaco waa xadkiisa. Midna waa xaddu sariqa, waa xadka tuugada. Midna waa xaddu shurbi lmuskir, qofku wax waxwaalinaya markuu cabo caqligiisii meel kaga dhaco waa xadkii loo sameynayay. Xaddulxiraaba, xiraabaduna waxa weeye waa dadka dhuljiifka ama burcadaah ee dadka waddooyinka u gala ee laayo ee hantidooda qaata, xaddulxiraaba. Xadduridda iyo xadka qofka diinta ka ridoobay ee ka baxay shareecadu waa lixdaa. Xaddu zinaa, haddaba xadka zinada, anwaacu zina, zinada noocyaalkeeda. Azaani ka zinaysanaya ima an yakuuna inuu yahay madfuucan mid lagu riixay ila alfaaxishati xumaanta bishubhati musawiqin sharciyin, shay musawiqa oo meelmar ka dhigaya oo sharciga shubhadii iyo u ekaanshihii buu sameeyey. Shay sharci ahoo mucaamaladan bannaynayey yacni shubhadeed iyo moodideed buu sameeyey. Ow madfuucan ilayhaa, iyo inuu yahay mid loogu riixay bimaxdi rucuuna wa raqba, doqonniimo iyo xumaan jacayl mid loogu riixay inuu yahay. Wa kullu minhumaa mid kastoo labadooda ka ahaadayna imaa an yakuuna muxsanan aw gayra muxsan, inuu yahay mid guur hore soo maray iyo inaanu ahayn. Falanwaacu idan arbaca, anwaacdiyo noocyadu haddaba waa afar. Ama almadfuucu ka loogu riixay ila zinaa zinada bishubhati musawiqin sharciyin, shay musawiq ahoo saa'iqiyo meelmar ka dhigaya oo sharciga ismoodsiiskii, ka an dannahaa zawjatahu, xaaskiisii buu maleeyey, fatabayana annahaa ajnabiya, markii uu markaa hawshiisii ka dhammaystay baa waxay u caddaatay inay gabadh kala tahay. Ow tawahama annahaa khaliya, waxa uu tumay inay gabadhaan nin lahayn tahay. Aw hayru maxramin lahu, ama inaanay maxaarimtiisa ka mid ahayn. Facaqada nikaaxu calayhaa, dabeetana waa guursaday. Fatabayana fiima bacdu, intaa kadib waxaa caddaatay annahaa laysat khaliya, inaag markaa yacni madax bannaan inaanay ahayn, bal hiya calaa cismati zawj, inay nin markaa cismadii iyo caqdigii iyo markaa dhowrsoonidii ay ku jirto ayaa caddaatay. Ow tabayana waxaa caddaatay annaha ukhtu mina fi radaac, walaashii naaska wada sheegan inay tahay baa caddaaday. Fa xukmu zinaa, haddaba zinada xukunkeedu fii hadihi alxaali an laa yastalzima, an laa annahu laa yastalzimu ihman, dembi ma laasimsanayo lisaaxibi shubha, qofka shubadaas ku dhacday. Walaa yastawjibu xaddan, xadna ma waajibsanayo, sawauna kaana alfaacilu muxsanan, kaa sameeyey qof guur hore soo maray haya aw hayra muxsanin ma ahanina. Waa limakaani shubhati fii dalik, shubhadaa meel kule arrintaa. Ilaa annahu yataratabu calaa ficlihi aathaarun wa axkaamun qadaa'iya, aathaar iyo axkaam qadaa'iya baa ka dhalaysa oo tudkaru fii makaanin aakhara insha allahu tacala, meel kale lagu sheegay. Wa hunaaka suwarun lishubha, halkaa waxaaday suurooyin ay shubhadu leedahayoo tastalzimu lisma, dembi keensanaysa, walaakinaha laa tastawjibu alxad, aan xad keensanay ama waajibsanaynin. Waxay leeyihiin culimmadu waxa zinada la yidhaahdo xadkeeda ayay halkan nooga hadlayaan. Zinadu waa shay faaxishaha oo xun oo mila min almilal, diin diimaha ka mida aan lagu bannaynin, min kabaa'iri dunuub ayaanay ka mid tahay. Xaaraanaynteeda iyo xumaanteeduna kitaabka iyo sunnahaba waa ay ku caddahay. Marka waxay yidhahdeen noocyada haddaba zinadu u qaybsanto, zinadu waxay u qaybsantaa laba qaybood oo qofkan zaanigaa zinadan waxa ku riixay ee ugu dhacay. Mar waxay noqonaysaa Zine iyo xumaanuma badrheerine, dee shay sharci ah oo musawiqahoo saa'iqahoo meelmara ismoodsiiskii ayuu markaa xidhiidhkan iyo galmadan u sameeyey bishubhati musawiqi sharciyi. Marna waxaa ku riixaya dee rucuuno iyo doqonnimo iyo raqba iyo xumaan jacayl ayaa markaa qaarkoodda ku riixaya. Mid kastaa laba qaybood buu qaybsamayaayoo qofkaasi qof guur hore soo maro muxsanoo shuruuddii ixsaanka laga helay inuu yahay inaanu ahayn. Afar nooc bay markaa noqonaysaa. Haddaba waxay leeyihiin kan isaga zinada loogu riixay ee ugu dhacay shay musawiqahoo bannaynaya xidhiirkan iyo kulankan oo sharciga ismoodsiiskii, masalan dee haweeney ayuu xaaskiisii u qaatay, sidaasaabuu masalan markaa dee kuba xoogay oo kale, waxaa soo baxday inaanay tiisiiba ahayn, ama wuxuu moodaya gabadhani gabadh madax bannaan inay tahayoo sidaasay u sheegatay, ama inaanay maxaarimtiisii ahayn sidaasuu ku guursaday. Waxaaba caddaatay inaanay khaliya ahayn ee nin qabo, oo ama waxa caddaatay inay dee walaashay naaska wada shaqeen oo kale ay tahay. Arrinta hortu ta hore ee inuu moodo dee xaaskiisii innaga inaguma badnaa, laakiin waxa badan tan dambe nuugmaduna inaguma badnoo, dee kuwii dhalay baabaa naaska ilmaha jaqsiinine, dee tuu iyo ilma aanay dhalin naaska jaqsiinaysaana innaga taasina agteenna kuma badnaba. Dumarkeennu naag ilmahay dhaleen baanay naaska intooda badani jaqsiininba. Naaska shareecadu si ay u adkaysayna haddii dee ama hooyadii xanuusta ama ka dhimato, ruux kaloo dumar ahoo naaska jaqsiaa loo raadiya baa shareecadu ay qabtaa. Waayo baahida ilmuhu u qaba naaska iyo caanaha iyo korrimihiisa ayaa wax weyna. Markaa taasina innaga inaguma badnaa, laakiin ta innaga inagu badanee maalin walba la arkaa waxa weeye ruux dumar ahoo intay nin meelaha isla tageen oo ismasaafeeyeen oo isku ismehersadeen oo dabeetana ay iska soo noqonaysaa, iyo caqdigaasoo kalena faasid baa lagu tilmaamayaa saynu nikaaxii ku aragnay. Waa in ama isagii uu furiin sameeyey isagoon sax ahayn oon weli la'aantaasi aanay sax ahayn, laakiin maadaamay culimmada muslimiintu isku khilaafsan yihiin ay qaar qabaan dee guurkaasi guur ansaxaya weli la'aan inuu yahay, oo mid culimmadu isku khilaafsan yihiin inuu yahay, waxa laga maarmaana ama ninkii inuu furo ama inay maxkamadee tagto oo ay fasakh ka qaadato. Iyadoon taasi jirin ayuunbay odhanaysaa waxaan maqlay uun dee guurkaa inaan waxba ka jirin. Dabeetana iyadoon meel laba tegin bay mid kale iska guursanaysaa. Iyadoo 10 dhashay baa markay qaarkood ay noo yimaadaan ay aragtaa berigaa ninka aanu isguursanay imaka 10kaanu leeyahay mid hore aanu ismasaafayno dee wadaadunbaa yidhi waxba kama jiraano, dabeetana kanaan iska guursan. Iyadoo 10 dhashay ayay kuu imanaysaa ad arkaysaa. Waa wax aad u badan oo dhacaa. Waxa kale oo dhacaa iyadoon cadad bixin, oo masalan muddadii cadadbaxo iyadoonay dhammaanin ayaa guur imanaya, dee markaana guurkaa damba ma ansaxayo. Ama waxay dee dumarka iyo dadkana ay u qabaanba masalan gabadhu hadday madkhuulo tahay oy ninka is arkaan 10 sano hadday kala maqan yihiin oonay is arag, maalinta furiinkaasi ama fasaqaasi yimaada gabadhaasi way ciddo tirsanaysaa. Way ciddada horeynuu soo marnayoo dee waa qayb tacabud iyo addoonsiya baa ku jira oon macnaheeda la garanaynin. Markaa dadka qaar baa waxay u qabaan mar hadday aanay beryaha is arag, intaasoo sannado aanay is arag, marka la furo inay markaa mid kale iska guursan karto. Halkaana gabadha iyadoo ciddadii ku jirta ayaa meherka ku dhacaya, dee meherkaas tiri waxba kama jiraan ku dhacay gabadhii muctadaah ayaa ciddii tirsanaysa. Kitaabu nikaax baynu arrimahaas oo dhan ku soo maray. Innaga shubhadu dhinacyadaasi inagaga yimaadaan. Marka waxay leeyihiin dee waxaasoo kale zine ayaa loo ictibaarinayaa. Zinada markay xaaladdaa ku dhacdo qofkii horta qofkii shubhadaasi ay ku timi Dembi kuma yacni ma laasimsanayo oo dembi ma imanayo, xadna qofkaa lagu yeelan maayo. Ilmihii halkaa meeshaa labadaa qof dee sidaa ku dhex yimina, ilmo markaa dee wuxuu noqonayaa nasiibahoo ciddan u nasab sheegata ayuu noqonayaa. Ka zina ku dhashay halka dee aanu shaqo ku yeelanaynin, oo waataynu dee xataa shaaficiyada soo maraynay, qaasimigii baynu ku soo maraynay, hadday inan tahay inuuba guursan karo. Foolxumada iminka dhacdo waxaad arkaysaa dad isku haystaa gabadh la qaba nin le anaa garciyo ilmahan ka dhalo ilmihii ku doodaya, yacni heerkaynu marayno. Gabadh la qabaa buu leeya anaa ilmahan ka dhalay, markaasuu weliba doonaya ilmihii in la siiyo. Walilcaahiri alxajar halkay ahayd markaa in dhagax lagu dilo ama dee la jeedlaba, isagiiba ilmi zine uu daydayaya ayuu doondoonaya. Markaa dembina qofkii ku keeni maysa, xadna ma waajibsanayso. Ama kaasi muxsan ha ahaado oo qof guur hore soo maray ha ahaado ama yaanu ahaanin, maxaa yeele shubhadaasaa meel ku leh. Laakiin dee aathaar iyo axkaam qadaa'i ah ayaa ka dhalanaysa oo dee kala kaxayntoodii iyo ilmihii iyo waxyaalo badan baa halkaa ka sii dhalanaya oo meel kale ayaa lagu sheegaa. Halkan xadkunbaa laga hadlaya, arrintaa laguma sheego. Suwar kale oo shubhadu leedahay oo dembi keensanaya laakiin aan xad waajibsanayna way jiraan. Wa ama almadfuucu ka lagu riixay miyaa ila alfaaxishati xumaanta biraqbatin jacayl laa shubhata fiiha aanay ahayn, fa yundaru fii wadcihi, wadcigiisa iyo xaaladiisa waa la eegiyo. Wa huwa annahu ima an yakuuna muxsan aw hayr muxsan, inuu yahay mid guur hore soo maraya inaanu ahayn baa loo kala qaaday. Fa ama almuxsan, ka muxsanka la yidhaha, fa huwa isagu man tawaafarat fiihi sifaatu taaliya, waa ka sifooyinkan soo socda laga helay. Waaxid, an yakuuna mukallafan, waa inuu yahay mid la hawlay, ay baaliqan caaqilan, waa inuu yahay mid caqli leh oo qaangaadha. Falaa tandabiqu kuma daboolmayso sifatu lixsaan cala asabiyi, sabigii walow kaana mumayizan ba ha ahaadee, walaa cala almajnuuni junuunan mutlaqan, kii waalaa waalida isku joogtana kuma daboolmayso. Wa imaa an yakuuna junuunuhu, iyo inuu ahaado waalidiisu mutaqaican. Wa amaa in kaana junuunuhu mutaqaican, haddayse waalidiisu tahay mid googo'aysa, wa facala dalika fii xaali saxwi, xilli uu fadawiya u yahay inuu sameeyey, fa yadkhulu waa gelayaa fii nitaaqi takliifi, takliifda nitaaqeedii iyo xayndaabkeedii waa gelaya. Itnayn, an yakuuna xoran, waa inuu yahay mid xore. Wa ama alcabdu miyaa fayatanasafu fii xaqihi ljaldu, jeedalkii baa isaga badhoobaya, kamaa sayatii sida inoo iman doonaa, sawauna kaana muxsanan ama hayra muxsan ha ahaado. Talaata, wujuudu lwadi minhu, waa in wadi iyo mucaamaliya galma laga helo fii nikaaxin saxiixin, guur saxiixa waa inuu mucaamalo ku sameeyey. Sawauna kaana lahu zawja cinda zinaa, markaanuu zinaysanaya xaas ha lahaado, am lam yakun yuu lahaanin. Ama low maarasa alwada bishaklin hayri mashruuc, shakli iyo qaab aan sharci ahayn hadduu markaa mucaamalo ku soo sameeyey, falaa yucaddu muxsanan, lagu tirin maayo. Fa idaa wujidat fiihi hadihi sifaatu halaat, sifooyinkaas saddexdaa marka laga helo, tubiqa calayhi xukmu zaani almuxsan, zaanigii muxsankaa xukunkiisi ayaa lagu daboolayaa. Wa haadihi sifaatu tandabiqu, waxay ku daboolmaysaa cala alinaasi, dumar dhadigii, kamaa tandabiqu cala aldukuuri, say raggaba ugu daboolmayso. Wa ama hayru lmuxsan fahuwa man lam tatakaamal fiihi hadihi sifaat, waa kaanay sifooyinkaasi buuxsamine, bian kaana hayra mukalafin buu ahaaday, ow lam yumaaris iljimaaca, ama jimaaci umuu samaynin biariiqihi lmashruuc, waddadiisii sharciga ahayd, binaa'an calaa caqdi saxiixin, iyadoo lagu dhisayo, kamaa mara dalika aanifan, sidii haddeer ina soo martay oo kale. Waxay leeyihiin culimmadu, qofkii isagu zinada ugu dhacay jacayl iyo doqoniimo, wax shubhaaya iyo wax ismoodsiisina aanay jirin, xaalkiisa waa la eegi oo inuu muxsan yahay iyo inuu hayr muxsan yahay baa loo eegi. Muxsan waxaa la odhanayaana marka afar shardi laga helo ama shan: waa inuu qaangaadh yahay oo caqli leeyahay. Sifatulixsaan sabigii mumays ba ahaadee ma kuma daboolanto, iyo kii waallaa waali isku joogtaa. Laakiin hadday waalidiisu mid googo'aysa tahay oo zinadan uu sameeyo xilli uu miyir qabo, dee takliiftii waa gelayaayoo wadigaa iyo galmadaa uu sameeyey. Marka ixsaankii, shardiga ixsaanka waa laga helayaa. Ka labaadna waa inuu xor yahay. Addoonka isagu xaqiisa isaga jeedal iyo rajmi maba yeesho oo jeedalkaaba isaga kala badhma, ama muxsanaada ama yaanu muxsan ahaanin.
Waxaa kaloo saddex shardiga saddexaad uu leeyahay qofkani inuu mucaamalo iyo wadiyo galmo ku soo sameeyey nikaax saxiixa, ama markanuu sinaysanayo xaasalaad ama yuu lahaanin, laakiin shakli iyo qaabaan mashruuc ahayn hadduu markaa mucaamaladaa ku soo sameeyey muxsan lagu tirin maayo. Sifooyinkaas saddexdaa haddii laga helo xukunka azaani lmuxsan baa lagu qaadayaa, wuu inoo iman doonaa. Rag iyo dumarbana sifaadka ixsaankaa saddexdaa way wadaagaano, mid walba waa la odhanayaa haweeney muxsanaa iyo nin muxsana waa la odhanayaa. Ka aan muxsanka ahayni waa ka aanay sifooyinkaasi buuxsamin ee ama aan mukallafka ahayn ama jimaac markaa dariiq mashruuca aan ku soo samaynin iyadoo caqdi saxiixa markaa lagu dulisayo, sidii markaa ina soo martay xukmu kulli nawcin min hadihi alanwaac. Darisku halkaa inugu joogo, wallahu aclam.